Toddobaadkan waxaa dunida si aada laga xusayaa maalinta caalamiga ee deegaanka adduunka. Ujeeddada maalintan loo xuso ayaa ah sidii bulshooyinka caalamka loogu dhiirigelin lahaa inay ilaaliyaan islamarkaasna ay dhowrtaan deegaanka. Xuska ugu weyn sanadkan ee maalinta deegaanka adduunka waxaa lagu qaban doonaa dalka Sacuudiga oo martigeliyey. Xuska maalintan ayaa adduunku isla qaatay 16-kii bishii Juun ee sanadkii 1972-kii shir ka qabsoomay magaalada Stockholm ee dalka Sweden, iyadoo xuskii ugu horreeyey ee maalinta deegaanka adduunku qabsoomay sanadkii 1974-kii. Xuska sanad kasta waxaa loo qaataa halkudhig gaara, waxaana xoogga la saaraa ka hadalka qodob gaara. Sanadkan waxaa halkudhigga la qaatay uu yahay "Dhulkeenna mustaqbalkeenna, waxaynu nahay jiilkii soo celinta." Waxaa maalintan diiradda lagu saari doonaa soo celinta dhulka, joojinta saxarowga iyo dhisidda u adkaysiga bulshada ee abaaraha. Adduunka oo dhan nidaamyada deegaanka ayaa wajahaya halis aad u daran, laga soo bilaabo kaymaha, dhulka engegan, dhulbeereedyada, harooyinka iyo meelaha dabiiciga ee jiritaanka aadanuhu ku tiirsan yahay. Marka loo eego Axdiga Qaramada Midoobey ee la dagaalanka saxaraha, ilaa 40% dhulka waa la xaalufiyey, taasoo si toosa u saamaysay kala badh dadka adduunka. Tirada iyo muddada abaaruhu waa ay kordheen 29% tan iyo sannadkii 2000. Haddii aan si deg dega wax looga qaban, waxaa khubarada deegaanku ay leeyihiin abaaruhu waxa ay saamayn karaan ama ay saamayn doonaan in ka badan afar meeloodoo saddex meel dadka adduunka marka la gaadho sannadka 2050. Haddaba bal si aynu isla fahanno sidii ay ku timi maalintan iyo baahidii keentay in sanad kasta ay dunidu xusto maalinta deegaanka adduunka, waxaa inoo sharaxaya Maxamed Cabdilaahi Yuusuf oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland ee aqoonta deegaanka bartay.
Maalintan markaa waxaa lagu talagalay sida caadigaa in lagu xuso maalinta deegaanka adduunka, iyadoo shaqooyin lagu talagalay in la qabto. Maaha maalintu, dadyowgeena way khalad fahmeen. Dadku waxay u haystaan uun xus inta laisugu yimaado hudheel iyo meel, kadibna hadal laga jeediyo. Maaha maalintu sidaa ee waxa weye maalintu inay noqoto maalin shaqo, oo maalinta deegaanka adduunku ujeedadeeda ugu weyn waxa weeye in wacyigelinta deegaanka la sameeyo, sidoo kale dhulkii iyo arladiina lagu ilaaliyo ama deegaankii aan lagu soo celiyo, oo waxa weye deegaankii lagu ilaaliyo, taasoo marka ay keenayso waxqabadkeedii in dadka shaqo qabtaan, oo hadba halkudhigga la qaatay oo shaqo ah oo ficil ah in maalmaha 5-ta Juun iyo 4-ta iyo maalmaha ka horeysa oo dhanba iyo mataqaanaa wacyigelino ah, doodo ku saabsan maalinta deegaanka adduunka in la qabto. Taasi marka waxay keenaysaa in la weyneeyo maalintan, oo waxa weeye halkudhigguna noqdo wax mataqaanaayey laga midho dhaliyey. Marka shaqo la qabto waxaas yeelanaya halkudhiggi.
Somaliland ayaa ka mid ah dalalka sanadkan sida weyn looga xusaya xuska maalinta deegaanka adduunka. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ayaa soo qabanqaabisay islamarkaasna diyaarisay munaasabad weyn oo ay ku qaban doonto buurta Libaaxley ee gobolka Awdal. Waa kan agaasimaha waaxda ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Aadan Axmed Xasan, oo inoo sharaxaya munaasabadda ama howlqabadka ay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ugu tala gashay xuska maalinta caalamiga ee deegaanka adduunka.
Wasaaradda doorkan sanadkan waxa ay xusi doontaa maalinta deegaanka adduunka, iyadoo ay qaban doonto xus aada u weyn. Xuskaasoo qorshaha hadda aanu qorsheynna uu yahay inaanu ka dhaco gobolka Awdal, oo saad la socoteen 2022-kii waxaan ku qabanay buurta Gacan Libaax. Sanadkan waxaanu geynaynaa gobolka Awdal, buurta la yidhahdo Libaaxley. Ujeedadeeduna ay tahay Libaaxley waxaa ka shaqeeya mashaariicda ay dowladdu maalgeliso, odhan maayo hay'adaha maalgeliya, dowladdaa maalgelisa, saameyn weynna Somaliland oo xagga soo noqoshada dhulka ah. Marka dadka waxaan tusaynaa in impactiga muuqda, saameynta muuqata ee deegaanka la soo celiyey, uu dalku u baahan yahay in deegaankii la soo celiyo. Halkaa tusaale aanu tegayna, wax kale u tegi mayno. Marka waxaanu qaban doonaa, haddii Ilaahay idmo, activity-yo, shaqooyin ku saabsan dib soo celinta dhulka xaalufay. Dhirbeeris baa halkaa laga samayn doonaa, haddii Ilaahay idmo, meelaha ku dhow ee weliba aan dhirta lahayn. Waxaa laga samayn doonaa activity-yo xagga nadaafadda ah. Waxaa laga samayn doonaa, haddii Ilahay idmo, soo qorshuu yahay in la qabto restoration dhulka ciidda ah, in la qabto maalinta ole laga dhigo. Marka Somaliland si weyn ba u xusi doontaa haddii Ilahay idmo. Wasaaradduna ayadaa u qaabilsan dalka in xagga arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
Sida aynu hore usoo sheegnay, sanadkan waxaa la qaatay halkudhig gaara iyo ka hadalka qodob gaara. Haddaba sanadkan maxaa lagu doortay qodobka iyo halkudhigga la qaatay? Si gaar ahana muxuu qodobka sanadkan laga hadlaya uu Somaliland uga dhigan yahay?
Markii wakhtiyadaas waxa weeye ay soo bilaabantay, waxa weeye maalintan waxaa loo aasteeyey 5-ta Juun sanad walba in waxa weeye la qabto. Sin ognahay, 2011-kii Ilaa iyo 2020-kii waxaa 10kii sanaba decade-ba waxbaa aad xoogga loo saaraa, oo 10kaas sanaba hal shay inay ku wareegtaa loogu talagalay. 2011-kii ilaa 20-kii waxaa la qaatay biodiversity, kala duwanaanshaha noolaha, taasoo 10kaas sano xusaskii dhacayay biodiversity-ga ama kala duwanaanshaha noolaha inuun dhinac ka soo gelayeen. Laga soo bilaabo decade-kan waxa weeye imika ku jirno oo ah 2021-kii ilaa 2030-kana waxaa la qaatay ecosystem restoration, oo ah dib u soo celinta arlada ama dhulka, taasoo loogu talagalay markaa 10kaas sano in uu mataqaanaa ku wareego ecosystem restoration, oo decade-ka ilaa 2030-ka laga gaadhayo hadba inta deegaankii iyo dhulkii dib loo soo celin karayo halkudhigga loo qaato. Waxa weeye 2024-ka waxaa la qaatay halkudhigga ah waxa weeye soo celinta dhulka oo ah land restoration, saxarowga oo ah desertification iyo adkeysiga abaaraha, maadaama waxa sanadkan markaa xuska loo qaatay in lagu qabto Sacuudiga, oo marba waxa weeye xitaa xuskan si guud waxa martigeliya dal. Waxa weeye sanadkan Sacuudiga lagu qabanaya. Sacuudigana maadaama dhul saxara ah oo waxa weeye mataqaanaa dhibaatooyinka waxa weeye dhirta laftooda caqabad ku tahay, iyo sidoo kale marka laga hadlayo Somaliland, haddaba markay usoo daadegno Somaliland, waynu ognahay tayadhaca dhulku wuxuu ka mid yahay dhibaatooyinka waaweyn ee Somaliland haysta. Abaaraha soo noqnoqonayaana waxay ka mid yihiin dhibaatooyinka deegaan ee isbeddelka cimilo sababay ee dalkeenna waxa weeye ka jira. Marka waxaad moodaa halkudhigga sanadkan la qaatay iyo dalkeenna laftiisu inuu waxa weeye sanadkan isku soo baxayo.
Dib u soo celinta dhulku waa tiir fura u ah qorshaha 10-ka sano ee Qaramada Midoobay ee dib u soo celinta nidaamka deegaanka ee 2021 ilaa 2030, kaasoo muhiim u ah in la gaadho yoolalka horumarka waara. 2024 waxaa la xusi doonaa sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay Axdiga Qaramada Midoobay ee lagula dagaalamayo xaalufinta. Ugu dambayn, maxay tahay faa'iidada ama ujeeddada ka dambaysa in sanad kasta dunidu ay xusto maalinta deegaanka adduunka? Waa kuwan Maxamed Cabdilaahi Yuusuf iyo Aadan Axmed Xasan oo arrintaas ka jawaaba.
Waxyaabaha muhiimka ah ee loo xus adduunyada looga xuso maalinta deegaanka adduunka waxaa ka mid ah oo kow ka ah wacyiga bulshadu inuu kor kaco ee xagga deegaanka, ilaalinta deegaanka iyo dib u soo celinta dhulka xaalufay, sida dhulgo'a iyo dhuxulaysiga iyo waxyaabaha dhammaan wixii lid ku ah arrimaha deegaanka ayaa ujeeddadu tahay. Ujeeddada ugu weyn adduunyada looga xuso maalinta deegaanka waa wacyigelin, dadku wacyigelin la sameeyo, lana sameeyo sidoo kale la qabto activity-ya la qabto wax ka taraya deegaanka. Marka sanad walba marka wacyigelinta noocaasa la qabto, wacyiga bulshadu wuxuu kor u kacaa in aad u fara badan, garaafkoogu aad buu sare kacaa. Marka waa la yaqaana adduunyada iminka maalinta deegaanka adduunka waa maalin caadi oo caalamiya. Ujeeddaduna waa tahay wacyigelinta arrimaha bulshada, in la wacyigeliso ay deegaanka u ilaaliyaan.
Maalinta deegaanka adduunku in sanad walba la qabto micnaha ugu weyn ee ku jira waxa weeye, san horeba u xusay, kow, 10kii sanaba decade-kan la qaadanaya, micnaha ku jira waxa weeye in mataqaanaaye maalintan lagu weyneeyo deegaankii, taasoo keenaysa in wacyigelinta lagu ilaalinayo deegaanka ama maalinta deegaanka adduunka ay qayb ka noqoto horta kow wacyigelintu oo deegaankii sidii loo ilaalin lahaa. Qodobka labaad waxa weeye in shaqo laga qabto deegaankii, oo waxa weeye protectionkiisii iyo ilaalintiisii oo ficil la sameeyo, taasoo markaa hadba halkudhigga la qaatay lagu talagalay in wax lagaga qabto, in sabadaa aan ku noolnahay dib loo soo celiyo.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Hargeysa.